Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydani waxay tidhi saddex aniga raaxa iyo farxadii ah ayaa ninkaygu ceeb u arkaabay tidhi, ama ceeb u yaqaanaa. Hooskariska ceeb ayuu u yaqaanaabay tidhi, xodxodashadana ceeb ayuu u yaqaanaabay tidhi, xidhiidhkana ceeb ayuu u yaqaanaabay tidhi. Anigana raaxad iyo farxad baabay ii tahay. Waa inaan aniga aan doortay dooq ahaan, aniguna aan jeclahay se, laakiin markii aanu wada sheekaysan jirnay iyo markaanu si dhaba isku guursannay, laba dabeecadood oo aada u kala fog buu ila soo baxay bay tidhi. Waxay tidhi haddii aanu meel isku raacno, aniga ayaa jeclaystay inaan gacanta qabsado, inuu sawir ila galo, inaannu markaa dadka iyo ummadduba ayna arkaan laba qof oo isjecel oo iska raalliya inaanu nahay, anigaa ku faana. Laakiin isagu wuu iska kay uruuriyaa, waanu iga gaagaabsadaa. Haddii aan markaas aan sawir doonaya inaan la galana, ma qof dhan maxaa tahay buu igu yidhahdaa, wili maxaa kaa qaldan, qof weyn baa tahay, isbambaani ama maxaa kaa siiya, maxaad isla ayuu igu yidhaahdaabay tiri, oo igaga xishoodsiiyaa oo ceeb buu arkaabay tiri waxaa aniga farxadayda iyo raaxadayda. Haddii guriga la joogo oo aanu isku cidlaysanno oo aanu labadayadoo qura nahay, aniga ayaa howlahaas gogasha bilaaba bay tidhi, oo xodxoda oo soo dareenkiisa iyo howlihiisa aniga ayaa shumiska iyo dhunkashada ku bilaaba bay tidhi. Isaguna wuxuu igu yidhahdaa bay tidhi qof kulul baa tahay, qof kulul ayaa tahay ayuu igu yidhaahdaa bay tidhi. Waxyaabaha kale la yaabka waxay tidhi hadduu iga maqan yahay xidhiidhka anaa ku joogteeya bay tidhi. Isaguna wuu taleefanka marar badan buu igu dhagaystaa, markuu iga qabtana si cadhala buu ila hadlaa. Waxay tidhi intiiba waan ka joojiyey, markii aan ka joojiyeyna khilaaf qoys baa noo bilaabmay. Maxaad igula talin lahaydeen bay tidhi. Aad bay u mahadsantay. Haddii aynu taladeeda u nimaadno, waxaa aada u wanaagsan haweenaydu ninka marka ay isguursadaan iyo marka ay sheekaysanayaan iyada qudheedu inay ogaato in xaaladdu ay kala beddelantay. Ninku haddii uu ku hantiyo oo ay isku soo dhowaateen, laba arrimoodba ka filo. Sidaad jeceshahay qof dheesha kula ciyaara iyo ninku inuu isidhaahdo waa xaaskaagiyo meherbaa kugu xidhane, adigu xawaarii hore uu yaro gaabiyo, shaxshaxdii hore, farxaddii hore, raaxadii hore, waxyaabihii ay sidii hore ahaan waayaan, ama waxyaabihii jacayladii hore ay wax badan iska beddelaan, ama sidii xataa markii ay isku cusbaydeen ay kugu raaxayn jiray ee kula farxi jiray ay wax iska beddelaan. Si kastaba ha noqotee, arrintaas arrin khilaaf qoys abuuri karta ma aha. Se laakiin haddii ay dhacday oo adiga dhinacaaga ay ka timi, waxaa aada u wanaagsan in maadaama oo isagu uu u arkayo inay faddheeri ku tahay ama ay waxaasi ay fudeyd ku yihiin, inaad u gaagaabiso siduu jecel yahay aada la samayso. Intaasaan kugu soo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.